Kooxda Batroolka ayaa ku guuleysatay koob loogu magacdaray isutaga jaaliyadaha ku nool magaalada Tanjida ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga markii 2-1 ay kaga adkaadeen koox ku ciyaaraysay magaca Sukhuri Sham. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo ka kala socday dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee wadankan Sacuudi Carabiya, kadib ciyaar qiimo badnayd oo raaligelisay dadweyne fara badan kuwaas oo kasoo qayb galay islamarkaana u yimid daawashadeeda, taasoo lagu qabtay fagaaraha Bangil Islaami ee magaalada Tanjida ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi gabagabadeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan kuwaas oo kala taageeraya labada dhinac, mas-uuliyiin ka socotay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo xildhibaan hore oga tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya. Ugu horreyntii xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo isagu dhallinyaradaasi la hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Aad baan ugu faraxsannahay in tiimam Soomaali ah oo dhallinyaro ah iyo macallimiintooda iyo waxgaradkooda oo isxilqaamay in ay muujiyaan Soomaalinimada, cayaaraha, dhallinyaronimada, niyad kale oo wanaagsan oo Soomaalinimo ay leedahay. Waana intiinaan oo kale waxaa looga gudbaahi ciriiri kale kasta oo Soomaalinimada haysta. Marka waxaan idinkula talinayaa halka aad ka wadiin inaad ka wadiin ilaa aad ka gaartiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, heerka ugu sarreeyo magaca Soomaaliya aad maaragtay aad ku badbaadinaysiin. Macallimiinta iyo odayaasha iyo ragga isku soo duwayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa faraha badan oo ka dambeeyo ay leedahay inaan suuqa la dhexgelin, inaan qabaa'il la dhexgelin, in aan wax lagu mashquulin wakhti lumis ah. Dadnimada iyo iska warqabka iyo isbarashadiinna iyo midnimadiinna a wax walba ka wanaagsan. Marka hadalka ma badinayo, waa guul baan idin leeyahay, waanu ku faraxsannahay. Annaga raggan odayaashan farxad bay noo tahay dhallinyaradu inay suuqa ka joogaan ay cayaaraan ayagoo magacii Soomaaliyeed wata. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeed Sheekh Cabduqaadir Akhi oo isaguna sheegay.
Xildhibaanku intuu sheegay waxaan ku darayaa, dad muslimiinaan nahay, weliba dhallinyaro muslimiin oo tayibiinaan nahay insha Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa meel aan joognaba inaan Ilaahay ka cabsoonno subxaana wa tacaala, xataa haddaan malcabka ku jirno, haddaan guryaheenni joogno, haddaan shaqooyinkeenna haysanno, inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Taasaan ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunyaba iyo meel kastoon joogno. Waxaan ku darayaa akhlaaqda wanaagsan waxaan kaga dayanaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dhexdeenna markaan tacaamulayno, markaan ummadaha kale la tacaamulayno, markaan la tacaamulayno xataa gaalada wax kale iska daaye, inaan akhlaaqdeenna wanaagsanaato. Waxaan ku darayaa inaan daa'iman wax ixtiraam la yidhaahdo uu dhexdeenna ka dhexeeyo, inaan tacaawunno. Ilaahay watacaawuna cala albirri wattaqwa buu leeyahy, wanaagga inaan ka tacaawunno. Sidaasa waxaan ku gaaraynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo iyo sharaf waarta biidni illaahi tacaala. Qalbiga isu fura, quluubtiina ha isu furaato, noqda dad walaalo ah oo ku walaaloobay islaamnimada, soomaalinimada iyo shaqada ay wada hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay towfiiqda inuuna waafajiyo meelaan joognaba. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda Mudane Aweys Amiin Cabdalla Kaboy iyo madaxa dhallinyarada ah Mudane Mustafa Waaberi oo isaguna ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa fiican nin kastoo wuxuu qabtay inaan la sheego, nin kastoo wuxuu qabtay inaan la sheego, wanaaggiisna la sheego. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda kubadda cagta Jidda, Aweys Amiin Cabdullaahi Kaaboy. Bacdu kalaama, awal shay waxaan rabnaa anay meesha ay ka dhacdo caawo, maadaama madaxdii ay joogto, culummadii ay joogto, ciyaar oo aad iyo aad u wanaagsan inay meesha ka dhacdo, aan khilaaf ku jirin oo aan xumaan ku jirin. Marka hadalkan manii badiyaayo, aad iyo aadna waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga Mister Mustafa. Haddana aan kusdhawa maadaama waqtigiisa uu geliyey, dadnimadiisa uu geliyey. Marka tafadal yaa Ustaad Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awal shay muqsi dheeraan karo waqti aan soo haayo, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa oo halkan ku soo xuduurtay jamhuurka iyo guddiga iyo tawxiidka iyo xildhibaan iyo guddoomiyaha isboortiga saaxiibkayga Cabdulxakiim iyo dhammaan inta meeshaan kasoo qayb gashay iyo labada koox soo gaartay, Batroolka iyo Saquura Shaam. Waxaan leeyahay insha Allah mabruuk calaykum. Waxaan idinka rajaynaa insha Allah ciyaar qurux badan. Mana rabo in aan kusii dheeraado laan waqti aan nagu xun. Marka waxaan halkan kusii salaamayaa, ilaah ma ku darnaaday, intii dhalinyara ah oo jecel dhallinyaranimada inay kor u kacdo iyo intii isoo taageertay iyo intii garabkayga taana ila soo shaqaysa guddiga isku taga dhalinta Soomaaliya ee jaaliyadda Jidda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa najaxnay, anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha isku taga dhalinta Soomaaliya ee jaaliyadda Jidda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan su'aalaynaa kabtanka. Soo dhawo kabtanka, soo dhawo. Maxaa ka dhileed barnaamijkan?
أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. Hadalka gabagabeena kusoo gabeynaa. Wallahi barnaamijkan la suubiyey maanta, ciyaarahan oo Jidda ka dhacayaan, waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, mafahamtay, oo dhallinyarada meel iskugu imaadeen fadalada ya waa u dhow. Waa ku mahadsan yihiin koobkan inuu qabteen oo Jidda lagu qabtay oo dhallinyarada la isku keenay oo kubadda ciyaarayaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ninka madaxa eh oo koobka suubiyey, Mustafa, waa mahad celinaa, iyo madaxweyinka oo safiirka oo Soomaalida ah intii imaatay boo kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin aan ilaahi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan kasii hilmaamay inaan saaxiibkayga aan kusoo dhaweeyo, mar walba ila shaqeynayay ama ku-xigeenkayga ah Master Asad. Laba kelmad inaan ka dhiga saaxiibkayga file, tafadal insha Allah.
Mudan gudoomiye, horta marka hore aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan musheeqiinta salaama, madaxda isboortiga waa salaama, labada naadina waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Annaga haddii aan nahay guddiga dhalanta, aaday farxad noo tahay sanadkan. Sanad nolol mid ee ma jirto. Weligeed waxaa imaan jirtay kooxo aanan Soomaali aanan hayn, laakiin maanta waxaan ku farxaynaa in ay imaadaan laba koox oo Soomaali. Waxa aan ku faraxnay inaan noo samaysiinaan Ilaahay in ka baryaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay degnaan badan hala muujiyo koobka. Sidaan u faraxnay laba naadi oo Soomaali finaal imaatay, quruxdeedna la imaada. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Khalaas, haddana waxaan noo bilaabahaa koobkii. Marka macaliish wana iga raali ahaw, kabtanka haddana kusoo dhaweynaa kalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كيف حال الشباب؟ كلهم كويسين إن شاء الله. إن شاء الله كلنا أخوان، وإن شاء الله نقدم مباراة حلوة، وإن شاء الله ما حد يزعل من أحد، وإن شاء الله نقول hard luck، hard luck المهزوم، وألف ألف مبروك للفائز إن شاء الله.
جزاك الله.